Horta ninkan Majeerteen waa waalan yahay. Bari wuxuu ku leeyahay majorad baan ka ahay, minority dadka kale ka yihiin. Xagee Maxamuud Salaan bari ka degaa marka?
Adeer, waxaanu ka dhageynaa meel walba waanu ka degnaa. Maxaa meel aanu ka degin bari ma jirto. Anigoo reer Garow oo Ciise Maxamuuda kan ugu dambeeya degan, meesha ugu dambeysa degan Boosaaso.
Hadda ma waxaad leedahay waxaan
Inaad Ciise Maxamuud ma degaane ku qabsaa wadaa iyo wixii adeerkaa kugu soo akhriyay Dadka waxa hawla tegin.
waxaan Maxamuud Salaamaan ahayn Puntland ka talin maysa miyaad dadka ka dhaadhicin?
Haa, inaadeer, saasay rabaan dee dadku, ummaddu Ummaddu sanka.
Orod. Orod, fiiri adiga hana annaga hana xiijin.
Dee dadku Marka Leelkase Leelkase iyo Carab Saalaxa maanta Federaalka u googoosanaya hadday aadaan maxaan jawaab maxaad u haysaa?
Annaga ninkaaga Ciise Maxamuud annaga hana xiijin. Ninkaadi ii kaadi halkaanu imaanaya. Ciise Maxamuud baa, Ciise Maxamuud haddaad tahay, orodoo islaamkaaga islaamka Ciise u tag, ka soo ducayso, qadyaduu aaminsan la soo aamin, timihiinu dhinac ha u xiirmeen, idinkaa kala socda, ma fahanta? Adiga adaga inta halka noo timaado Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuudku waa kuwa ay ka dhasheen Jimcaale, waa kuwa uu ka dhashay ninkan la yidhahdo Abgaal, Xasan Shire Abgaal, waa kuwa Islaam Ciise Islaam Bashiir ka dhashay, waa kuwan diidan dani, waa kuwan mucaaradka waaweyna. Adiga fiiri, hana waal annaga hana see ka dhigi mid Ciise Maxamuudka oo dhan salad ku wata gobolka barna inaadan tegin annaga ogahay hadduu
Inaad Ciise Maxamuudka kuwa mucaaradka Dee annagu kuma raacsanin.
filinkii aa ku qaraaba jirteen walaal fiiri. Naagta dhilada marka ii kaada, waryaa, waryaa, ii kaale galmuudka baastar.
Inaga jooji.
Waryaa, ii kaale galmuudka baastar.
Inaga jooji, awow Siciidow, hadalka inoo wanaajiyo doodaada qurxoon oo aan bilaa xanafa ka dhig.
Yuunan yuunan na qoryo qoryiin Yuunan na qoryo qoryiin, afka naga qoryo qoryiin.
May dee rag waaweyn baynu nahay, wixii aynaan ka dhigin inagu hadal baynu haynaa iyo feker iyo aragti aynu isdhaafsanano, waynu aragtida waan ku kala duwanaan karnaa, laakiin shakhsiyan ayaanan isku caayin.
Ninka caayo, ninka dadka caayo gobolada sheeganaya.
Mansabna qofka uma caayi karo, laakiin wixii aragti ninkaasi qabo Puntland ugu qoran tahay dee wayn ku dhaliil. Waxaad tidhahdaa taa waa kaaga soo horjeedaa. Ninkan warkiisa wuu cadaystay, wuxuu yidhi anigu Maxamuud Salaamaan baan waayahay. Haddii Leelkasa baxo oo Carab Saalax baxo oo Cali Salaamaan baxo dee oo ay dowladda federaalka aadaan, dee ha odhanin waa cadowga Puntland. In adigaba waa adiga le Puntland cidaan aniga ahayn kama talin kartee. Su-aashaasaan kuu sheegayaa, ninka la dhaho Puntland ugu qoran tahay, ninka Leelkasa maanta hadduu Galmudug galo ama Puntland federaal galo, maxaa xaaraan maxaa ka dhigay? In adigaba waa adiga xalaashanaya inaad Puntland ka talisidi.
Dee inaadan anigu ninkan Leelkase iyo ninkan ma garanaysaa reer bariga ah ee bari degay, Cali Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan ah iyo Dashiishle iyo Amaanle, ciddooda isku dar, kulli dhammaan isku wada dar reer bariga. Reer barigu waxa weeyaan ama Leelkasuhu inay baxaan, dee inaadeer qofku iminka waxaanu arkaynaa Sanaag inay leedahay waanu baxnaa, meel ay kaga baxday Puntlandna ma jirto oo caddayna ay kaga tagtay oo maamul kale ku biirtay. Suldaan Siciid baanu maqlaynay.
Annaga fiiri, annaga fiiri, annaga topic maniya Warsangeli, anaa Warsangeli ah.
Waa bari
Anaa ii kaadi, aniga ii kaadi, aniga ha iga sheekayn. Anaa Warsangeli ah, anaa Sanaag ah, anaa kule waqooyi bari baan ahay.
waaye muudii galda Inaadeer aan hadalnay.
Anaa kule waqooyi bari baan ahay. Oday iyo habar ciro leh xilligeedu waa soo dhammaatay, ma maqlaysa aniga? Haddii cajalka aabbaha kuu daran 90-ka sano ee ahaa adiga ma ahay Maxamuud Salebaan, wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan. Annagaa nool maanta, annagana fiiri. Aniga haddaa iga dheedha iga bood, gurigeygana ha iga sheekayn.
Inaadeer nimanka waa yahay, inaadeer bal u kaadi nimankan.
Maanta Aniga falaaqa ma galo, adaa falaaqa ku jira.
Ay nimankan Leelkase day, nimankan Leelkase ama nimankan reer bariga ah, inaadeer nimankan waa niman reer Puntland ah, waxayna diidan yihiin systemka meesha ka jira Siciid uu wado bay diidan yihiin.
Caadiga ah.
Maadaama ha diidanaadaan, laakiin in dhibaato iyo ma garanaysa qofku maaragtay waa inuu hadlaayo oo ka jawaabaa.
Wuxuu waa cadaalad daraa la tirsanayaa, soo maaha?
Hadda ma qori baan qaadanaya marka?
De may fiiri, war waxaa la yidhi gabadhaas mar dhaweyd waxay ahayd qolkeeda aynu ku nahay martida, rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac. Adiga qof aad adigu xaqirasid sabaad wanaag uga sugi. Ina Soomaali qoladii isxaqirtaba yuhuud bay gashay.
Waayahay.
Isagu meel fogba ma aadina federaalku galay.
Marka inaadeer Dastuurka markay dhegayso, marka waxay noqonaysaa markay aadamow in haddii maaragtay si wanaaga loo hadlo oo caqli ahaan loo hadlo, waxay noqonaysaa markay nimankan bariga ama nimankan Galdogob jooga in In maaragtay nimankan Maxamuud Saleebaan iyo meesha fadhiyey, ma garanaysaa, intaasoo kumanaanta sano fadhiyey, si dowladnimadooda iyo qarankooda ugu badbaadaan inay taraada dhulka dhigaan.
Absolutely.
Taasaan markaa ay la soo dhaweynayaa.
Taas waa fakarka ugu habboon uguna macquulsan ee rag wax ku qaybsan karo.
laakiin Waa sidaasi. Si looga badbaado khalalaas iyo dowladnimadoo dhacda iyo dagaal soke.
Su-aal baa waxaa weydiinayaa saaxiib, ninkaa Puntland ugu qoran tahay.
Waay.
Waraa, ninkaa Puntland ugu qoran tahay may maqashaa?
Haa.
In adeer, su-aal baa ku weydiinaya.
Ka jawaab. Waa kaaga jawaabaya.
Dee nin reer Puntland aad oo kale, Maxamuud Saleebaan, nin reer Puntland oo Maxamuud Saleebaan oo aad tahay.
Waaya.
Anaa markay anna Maxamuud Saleebaan baa mataqaanaa afkooda ku hadlaya, ma garata?
Haye.
Marka meeshii Puntland ahayd, si aad og tahay, dee Deni baa burburiyey, wuxuu ka dhigay waxaa jirin heerka ay maanta maraysana mataqaanaa isagaa gaarsiiyey, ma garata?
Haa, in adeer.
Maxamuud Salabaanka Jimcaale hogaaminaya miyaa tahay?
Maxamuud Saleebaanka waxaan ahay Puntland u turaya oo raba mataqaanaa in Deni meesha laga qabto, ma garata?
War Jimcaalu wataaye balukaadi.
Axmed Gurey laguma hadlin, lagulama hadlin deenaade.
War ha dhameeyo balukaada, odaga su-aal buu weydiiyey, bal ku soco.
Haye, haye,
Marka Deni markay Sanaag iyo war Sanaag hadday tagto oo SSC ku biidho ama Khaatumo ku biidho iyo hadday Puntland joogto, labadaba mataqaanaa wax dhiba male. Laakiin Deniga aad difaacaysid ma waxaa ku difaacaysaa mataqaanaa inuu SSC maamulka waqooyi bari loo soo halgamay uu la diriraayo, inuu Yuhuuddii mataqaanaa garab siinaayo? Maxaa ku difaacaysaa? Bal noo sheeg, ilo Puntlandna dhaqaalaheeda waa aragtaa, heerka ay maraysa waa aragtaa.
Waxaan ku dif u kaadi, waxaan lagu difaacayaa Deni in dee si walba uu u khaldanaan karaa. Deni waa khalad, khalad waa ka dhici karaa madaxweynaha, waa shakhsi, ma aha malaa'igna ma aha, rasuulna ma aha. Rasuulku marmar khaladaadka ka dhacaa, ma garatay, iyo nebiyaasha. Marka waxa weeyaan ninkan Deni waxaan ku taageeraynaa.
Ninkaa nebi ha garab dhigina, ninkaa dembiilahaayo.
Waar balukaadi dee
Tuugaayo. Hadda maya, khaladkiisu wuu batay saaxib. 7 sano, 7 sanaa loo dulqaadanayo, 7 sano loo
Haay, aan dhameeyo dee, ama 7 sano u dulqaado ama 1000 sano u dulqaado, aan dhamayno inaadeer.
1000 sano ma loo dulqaadanaya, waa la iska qabanaya.
Deni inaadeer, Deni waxa weeyaan haa Deni Inaadeer, nin waxa weeyaan horta dee waxa weye kala fogeynaya Puntland marka la eego, laakiinse Deni waxaa u fududeynaya oo loo difaacaya oo difaaco waxa weeye looga jiraa Deni mucaaradkan oo waxa weeyaan aan la soo fariisanayn, waxba ka dhaadhicinayn, qoryo iska wata.
Dooda u kala hana, dooda wax qurux badan ka dhigo, u kala hana.
War ma dowlad
Mucaarad ma ahane, waxaa ka hadashaa ciidanka uu mushaarka ka jirtayna, kuwaas waa mucaarad ba.
War balukaadi, dowlad dhane adduunka dowlad baa qori haysata iyo hub, jamhad ma haysato. Adar guriga Puntland baan qori ku haysanayaa iyo dabaabaad ku haysanaya, wax ka jira ma jiraan.
Dhulbaataa baa Dhulbaatinimada aamin de, annaga nugu qaraabane kaa Puntland ugu qoran tahayow.
Waryaa Ilaaha.
Niyo day dhegeysaniyo.
Waryaa Ilaaha yaqaano, waryaa naga tag.
Waa runta saaxiib, meeshaas soo fuulaysaa waxaa leedahay nin Maxamuud Salebaana ahay, misna mataqaanaa waxaa jira ummadda ma u sheegaysa, ma garata? Dadkaa marka marin habaaminaysaa.
Waryaa Ilaaha yaqaana inaadan anigu nin
War Puntland aa sheegaysa iyo Deni horta kala saar. Deni weeye khaladka dhan, waa Deni weeye, ma garatay? Ninkaasaa khaladka iska leh.
War khaladka
Mucaaradka iyo mataqaanaa meelaha ay ku gabanaysidna khalad.
Sug, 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 horta Dhulbahanta qalbada idin jabiyeen be, subxaan Allah. War anaa wasiga idinka naxaya wallah.
War ma ninkani waa nin Ciise Maxamuude.
Dhulbahanta igama hadlin.
Meesha nin ninka ninka calanka waqooyi bari wataa waa nin Warsangeliya.
War Dhulbahanta igama hadlin, ninka waa Ciise Maxamuuda oo Dani taageeraya. Anigu waa idinka, wallah waa idinka naxaya.
Ninka Puntland ugu qoran tahayna waa nin Ciise Maxamuuda.
Dhulbahanta ma naxaya. Ii kaada adigu ii kaada, anaa ugu sheeg sheegaya. Anigu waa idinka naxaya wallah. Dhulbahantaha idinkama naxayaan, qalbaday aad idin dhaqaajiyeen. Waa imaanaysin labadin labana majeerteenatin, Ismaan Maxamuud iyo waxaa kala sheeganaysa Ciise Maxamuud, Maxamuud Salaam baa sheeganaysiin. Midna Dani wuu taageerayaa, midna wuxuu taageerayaa, maxaa la yidhahdaa, mucaarad iyo muxaafid baa u hadlaysaan. Annagu kan annagaaba ku dhibanaynba.
Ninkaan dhahayay boqortooyaba meesha noo taa, annagaa dhibaato qabnaba oo dadkan waxaanoo kale la hor keena ma baqabinba. Adigii kii danigii doodiina meelaa ka socotaa ma fahmaani. Ninkan waaba ninka hadda dhahayay soo maha Puntland dooda caawa dhan dhinaca naga riday xabadda soo maha. See u noqon kara Dhulbaante? Hana waalan adeeryaal, haddaad jabtaan dee si qurux badan baa loo jabaa, laakiin si naagihii ha u jabinno, gacanta intaad soo tuurataan ha soo laafyoonno, hebelo waa nagana ma la ba'ayay, la ba'ayay, la ba'ayay. Ana maxaa waxaas ka galaaday?
Maya, dee in adeer qofku Puntlandernimada kagama saari karo qabiil. Annagu Puntlander baa nahay, muxaafid iyo mucaarad.
Marka Puntland, maya, Puntland inaad tahay saaxib waa laysku raacaya, laakiin Puntland maanta mataqaanaa laba qaybood baa loo kala jabay hadday saa tahay, ma garata?
Dee ha in adeer anigu
Ma Puntlandta majeertaanka ah baa tahay haddaan hadalka kuu caddaynay, mise Puntlandta qoladan Dani doortay ee 17-ka xildhibaanka ah?
Dhegeyso, 17-ka xildhibaan anigu maba aqoonsaniba.
Absolutely, waa bilahi tawfiiq.
In adeerow in adeerow
Puntland baa laba ama Puntland waa 17 xildhibaan uu Dani qortay iyo Puntlandta caadiga ah.
In adeerow, mucaarad fiiri, mucaarad iyo muxaafid labadaba waan ahay anigu, labadaba xaqiiq baan ka hadlayaa. Anigu madaxweynaha waxbaan ku dhaliilayaa in Puntland kala fogeeyey, in Puntland uu kala gooyey, in Puntland uu dhaliilo badan ku soo jeediyey.
Saaxib, maya, intaa haddaa qiratay waxaa la rabaa mataqaan intaa haddaa qiratay horta nin oday baa tahay.
Waa ku
Maya, intaa haddaa qiratay nin oday baa tahay, maasha Allah, ku soco.
U kaadi in adeer, in Puntland Deni uu khaldan yahay iyo in labaduba waa khaldan yihiin. Marka anigu waxaan u hadlayaa xaq Ilaahay baan u hadlayaa, may garatay? Labaduba waa khaldan yihiin, mucaaradna waa khaldan yihiin, Denina waa khaldan yahay. Mucaarad wuxuu ku khaldan yahay inuusan Deni waxa weeye hor fariisan, ka dhaadhicin arrintiisii iyo siyaasadiisii uusan ka dhaadhicin oo qori dabada qabsaday oo la leeyahay. Denina wuxuu ku khaldan yahay inuu kala furfuray Puntland. Haddii ay dadkii waagi hore nagu jiray ee iminka naga baxay, intii kale oo hartay inuu isaguna sii kala furfuray baan ogahay oo caddaynayaa. Oo waxa weye waxaan caddaynayaa in reer bari waxa weeye halkaa intii meeshan kataroolka lagu laayay nin Ciise Maxamuudna la soo geliyey Garowe. Taas annaga khalad weeye, annaga haddar kuleh, anagoo reer Garowe ah baa kuleh in Deni uu khaldamay. Labaduba waxay ahayd inuu saaxadda ka saaro. Run baan kuu sheegay.
Hadda markay Hadduu khaldan yahay marka ha la iska qabto saaxib, ha la iska qabto marka.
Mucaaradkuna waa khaldan yahay, labadaba waa la iska qabanaya. Mucaaradkuna waa khaldan yahay. Mucaaradku
Maya, Deni baa madaxweynaha Puntland, isaga mas'uuliyad saaran tahay moogta.
War hadde mucaaradku qori dabbay wataan, qori dab bay wataan.
Hadda Deni qori dabaa lagu saaraya, wax kaloo laguma saari karo, caqligiisu shaqayn maayo, waa ninkaa khaladkiisa
Dee qori daba dee qori daba isaguba waa wataa, isaguba waa wataa qori daba oo ka awood badan oo ka dowladnimo badan waa wataa, ciidan buu wataa. Afar xabo oo meelahan ka ooyeysa lama rabo. Mucaaradku waa inay qoryaha ay dhigaan, waa inay Deni la fariistaan, waa inay ka dhaadhiciyaan siyaasadii, siyaasadday rabaan inay ku wajahaan Deni, waa inay ka dhaadhiciyaan, waa inay Deni dhahaan waa khaldanta qoryaha, waa inay si qabow ula hadlaan inaad. Laakiin qori baan soo qaadanaya, qori dabkiis afkiisaan qaadanayaayo xabad baan ku ridayaa dowladdii, isagana waa kugu soo ridayaa. Maxaad istifiid? Maxaan istifiidan?
Wareer fiiri Ninka Puntland wato, inaadeer su-aashan bal iiga jawaab. Inaadeer muudgal bal ee koofiyo muudgal, wiilkaasoo muudgal. Fiiri horta, nin weyn baad u cod eg tahay. I hope caqligaasina inuu ku saaran yahay da'daada ka muuqata. Waxaa tiri Deni maa lala fadhiisto, mucaaradku way qaldan yihiin, inay la fadhiistaan oo ka dhaadhiciyaan ayaa loo baahan yahay. Deni kursiga maxabad buu ku koray mise afgarashuu ku koray? Horta doorashadan ugu dambeysay Deni maxabad buu kursigan ku fadhiistay iyo boob iyo dhac iyo loo joojin maayo, mise wadahadal iyo afgarad iyo wanaag buu horta meesha ku fadhiistay? Waa su-aal raba inaad iiga jawaabto. Su-aasha labaad, mucaarad iyo muxaafad limit bay leeyihiin ay wada hadli karaan.
Wuxuu limit bay leeyihiin. Limitkaa hadday dhaafaan, wadahadal siduu ku dhici karo waa dhib badan tahay. Mucaaradkan iyo iyagu hadda may bilaabin inay isku buuqaan. 100 goorna mucaaradkoole Deni ha soo fadhiisto, baarlamaanka ha soo fadhiisto, ha hadlo, waxaan ha bedelo. Dee muddaynu maqlayni. Marka intaas oo dhan, walaalo, waxa uu maqli waayey maanta oo dowladdii federaalka hub iyo saanadba ay soo siiso, ciidan kaa dhex qoratay oo amarka uu qaadanayo Jimcaale uu Muqdisho ka soo baxayo, siday bal u heshiinayaan oo Deni looga dhaadhicinayo kursigan ka deg. Meesha waxaa la isku haystaa kursigan ka deg, isagoon waqtigiisi gaadhine, sida ninkan looga dhaadhicinayo kursigan, hadalka wanaagsan ee quruxda badan ee Deni qancinaya ee laleeyahay kursigan ka deg walaal, Puntland way burburtay, ee Deni uu yeelayo ee halkaa uu ka baxayo sida Qoorqoor. Bal adigu noo sharax oo hal iyo laba in noo sharax, adiga oon dadka caayin oon maagin oon aflagaadayn.
Waay inaadan caqli ka xoroowey sad laba su-aal bay weydiisay. Su-aashii koowaad waxay ahayd in aad tidhi Deni maqori buu ku soo galay siyaasadda. Deni waxa weeyaan horta doorasho laba doorashay noqotay. Mid qof iyo cod baa la yidhi haloo hala galo. Qof iyo codkii waa la diiday, niman reer Puntland baa diiday oo halkaa kasoo jela caasimadda. Waa yahay baa layidhi, 66 baa lagu qabtay. 66dii cod ninkaasaa kusoo baxay Deniya, oo ama khibrad kale ha uga badiyo ama ha siyaasadeeyo ama meel kale ha kaba tuure. Siyaasaddii horta isagii baa maanta madax ah. Wax mandate-na wuu ku fadhiyaa, nin mandate ku fadhiya weeyaan.
Wareedhe, fiiri, mandatekiisa kuma weydiin. Fiiri, inaad qof caadiya iska dhig. Anigu mandate inuu ku fadhiyo kama muransani. Waxaan ku idhi ninkani ma qori buu ku koray miiskan uu fadhiyo, mise wuxuu ku koray wanaag iyo wadahadal iyo marxabiya guddoon biyuu ku koray kursigan? Nidaamkuu madaxweyne ku noqday baan rabaa inaad ii sharaxdo.
Dee nidaamku ku koray waxa weeye qori, ma wax kala ay u qabtaa?
Haddaba Qori hadduu ku koray, siduu soo inuu qori ku haysta maaha?
Hadda qori ha ku haystee, sida Qoorqoor inuu uga tanaasulo oo
Maya, Qoorqoor xagga inaga ge, qalbadu hawiyayay kaa raacine, soo noqo.
Fiiri,
Fiir inaad inagu waxaynu joognaa Garoowe. Ninkii waxaynu isla qirnay qori inuu meesha ku fuulay, soo ma? Waaye nimankan aad leedahay ha hor fadhiisteen oo ha is afgarteen, siday isku afgaranayaan nin qori halkaa ku koray in la leeyahay kadeg uu ogolaan doono, luqaday kula hadli doonaan adigu ii sharax marka.
Dee luuqaday kula hadlayaan waa inay sugaan doorashada kale, wax kalaa meesha imaanaysa inaadan doorashada waa inay timaado, doorasho kale waa in la qabtaa.
Inna lillahi wa
Oo haddii qoriga ku fuulay, maxaa doorasho lagu sugayaa?
Dee waa inuu ka tanaasulo oo dhaho anigu waan ka tanaasulo kursigii, iyo in doorasho la qabto.
Oo Tanaasulka waayo tanaasulka aad ka sheekaynayso, bal waayo aan kula qaadqaadna inaad ere.
Iyo in
Adaa waxaad caddaysay in uu qori ku fuulay, mucaaradka kasoo horjeedaana qori bay wataan. Tanaasulka markaa looga baahan yahay muxuu yahay? Ila isagu qorigu ku fuulay, bal noo sheeg.
Marka adiguma waxaad doonaysaa mucaaradkuma inay qori ku fuulaan bahashu markaa?
Dee soodiga adigu waa noo sheegay inuu qori ku fuulayba, xataa qirayaba inuu isagu qori ku fuulay. Marka nin qori ku fuulay in qori looga dejiyo mooyaane, ma cid baa macnaha wax kala weydiinaysa? Bal adigu noo macnay, ila adaa sheegay macnaha
Marka adigu ma waxaa rabtaa iyaguna inay qori ku fuulaan oo halkaa dagaal iyo mid walba Badbaadsado.
Maya. Maya, aniga rabitaankayga iska daa. Eeg, intaad rabitaankayga aniga iska dayso, eeg, adaa waxaad qirtay ninku inuu qori ku fuulay. Inaad eeg, hadalku meesha uu leeyahay loogu tagaa, maadaama oo uu ku fuulay qori caaradii, in isaga qori loo qaato oo qori caaradii lagula hadlo, maxaa diidaya?
Waxaa diidaya in dee gacan shisheeye meesha ay ku jirto, iyagii keliya ma aha meeshii oo gacan shisheeyaa ku jirta. Federaalkii baa ku jira Oo federaalkii baa ku jiray gacan shisheeye ah.
Isagu mid sokeeye miyuu ku fuula waa yahay, bal noo sheeg.
Marka waxaa la rabaa haddii maaragtay ay xataa iyagu ay ka dejinayaan, iyagu waa in ay isku soo afgartaan reer Puntland, dadka kuwa mucaaradka ah, inay ninka isdhaafiyaan oo qori iskaga dejiyaan. Marka meesha gacan shisheeyaa ku jirta.
Wareedhe Wareedhe, hadalkaaga horta cadowga gudaha iyo cadow wax noocaasa wuu u dhacayaa, macno weyn nama sameynaya, laakiin eeg, waxaad sheegaysaa federaal baa ku jira. Isagu markaa ma gacan sokeeyuu ku fuulay? Marka uu dee qori caaradii ku fuulay, ma gacan sokeeyay ahayd? Gacantee bay ahayd? Kan kale ee aad leedahay wuxuu ku fuulayaa ama waxaa ku jirta gacan shisheeye. Intaa isaga falanqaynba, haddii uu isagu qori caaradii ku fuulay oo adigu aad qirayso, gacantii uu ku fuulay ma mid sokeeye ahayd?
Dee dabcan gacan sokeeye ah.
Waa Sokeeyihee, waa sokeeyihee.
Shisheeye.
Marka bal noo caddee.
Shisheeye.
Bal caddee.
Shisheeye kuma jirin, saasaa hadalku u ridaysaa.
17-kii uu cidlada ka qortay baan u malaynayaa sokeeyo.
Maye, qori buu sheegay. War maye, kuwaas waa wax la garto. Qori buu sheegay ninkani, qoriga sokeeyuhu watay ee waxa weeye uu ka hadlaya ee noo caddaynaya waa kii.
Wariya aadamu Aadamu meel xunaa ka tuurin. War aadamu meesha meel xunaa ka tuurin, lacalaa shaydaankaa ku yahay.
Inaad haddaba shiidkaaga inaad qaataa wanaagsan, ma garata?
Maxaa qaataa markaa?
Eeg, xaqiiqada factiga inaad qaadato weeye. Waxaad caddaysay Horta maya, dhegeysatay.
Fakti waaba sheegayba. Shisheeye kuma korin.
Dhegeysatay horta, waaye dhegeyso.
Sokoyu ku koray. Waa isku
Waayo qoriga sokeeyaha u watay.